Yariisow iyo ninkii Daa'uud hooyadiisa Mayland ahayd, ma arkayse, Aamino gabadhii Gaaljecele xildhibaanadda ahayd, Ikraan Tahliil iyo inta mishin iyo Saado Cali iyo saraakiishii la dilay. Caqliga bani aadamkaa diidaaya. Madoobe Nuunow dilkiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku lug lahaa. Malaaqyadii Digil iyo Mirifle mar kale doorashada iigu celiya, warniyow 60 gobol baa kala goysay, codkuma siinayno, waa la qarxiyey, detonated. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baad doorateen, maxaa sugaysaa marka? Marka walaalayaal, siyaasiyiinta Hawiye bay xujaysan yihiin. Waxaan aragnaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan aragnaa oo iyagana ay og yihiin in loo socdo, maadaama tunweynayaalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin. Waa la weerari rabaa bes. Oo macnihii Soomaalidu waxay tidhahdaa ey qayliyaa naftiisu, eyga habeenkii muxuu u soo jeedaa? Adiga kuma waardiyeynaayo, isagaa iswaardiyeynayo. Horta ma ogtahay taas? Marka nimanka macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre marka laga yimaado, waxaan rabaa aawo siyaasiyiintii kale saacaddan oo kale marka la joogay sanad uu ka dhinnaa macnihii doorashada, macnihii ama saacaddan oo kale, Islaam allow, 2021-kii sawira magaalada Muqdisho, 2021 Xamar sawira hoteeladeeda, oo maantana sanad iyo maalmaha u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaaqaya maad u jeedaa? Xataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasi warqad un baan aragnaa, hadalkooda xataa caadigaa wuu yaryahay. Laakiin markaasi uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, waxa dhacaya waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre yaa ra'iisul wasaare Daraamandar wuxuu samayn jiray waad ogtihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Farmaajo maanta waxaan warkiisii rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, maanta waxaan warkiisii rabaa Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, maanta waxaan warkiisii rabaa Cumar Finish warkiisaan rabaa, maanta waxaan warkiisii rabaa ina Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha warkiisii rabaa. Yaa cajaraduu garaacay sidii dumar isu bootaynaya oo kale. Dumarka markay isu beetaynayaan, markay dhay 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 hadalka ay ka siiyaan, ha saasay dhaa cajaraday garaacan. Ya masaajidkii Ingiriis ku yaalay markii mu'adinka uu ahaa, naagaha qur-aansaarka marka la saaraayo ayaa la dhihi jiray, adigu waa xoog weyn tahaye, qur-aanku waa mucjiso. Gabdhaha marka qur-aanka la saarayo way gariiraan. Gabadhii ma arkaysa kuble ayaa la dhihi jiray qabo laaq intuu siiyo xaasidnimadiisii suul dheer uu leeyahay ciji kubka ayuu xaasidnimadiisii xataa naagta kub kale ninka uma quurin. Naagtii oo jajaban oo rafaadsan ay guriga imaanaysaa, xaaji tabcaana maxaa jira? Xaaji quraansaarkii, quraansaarkii ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qabtay odaygii habeennimo 9-ka habeennimo inta ka bax, baaskiil qaado, taraam ku bood, tarool bas ku boor, ma arkayse macnihii gaari qaado, kareemso, caawo dhan duugduug. Ma arkayse xaajiyadda hadday xumaato oo ay kaa banjarto, adigu shaqadii hadda see ku aadaysaa? Ilmihii iskuul soo inaa u dirtid maaha. Xaajiyadda caawo dhan marka loo duugduugo, ilaa hal mar ii toosi caawo dhan odaya. Markaasaa subaxii dambe wuxuu leeyahay quraansaarka Isniinta sabtida dambe, Axadda dambe ka waran, diyaar waayo, haddana waa lagu celinaa. Maxaaji kii ma joogo, kii dheeraa ma joogo. Marka yacni waxaan ula jeedaa cajiradii la garaacayey iyo cajiradii la qabanayey isku wada gee. Idaacaddaa la taagnaa shalay, maantay maxaan u weynay cajaradii xataa la garaacayay? Maantay Cali Guudlaa warkiisaa rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saar isu dhihi jiray maanta sidii naagaha oo kale Cabdiraxmaan Cabdi, maantay Cumar Finish warkiisaan rabaa, maantay Maxamed ina Xuseen Rooble maxaa leeyahay warkiisaan rabaa. Hey, xajirada xataa maa noo garaacdaan maantay. Yaa waa la isfahmay, ma aragtaa? Social mediaha wax badan bay fahmeen dadka Soomaaliyeed. Lama siri karo.
Siyaasad ma shaqaynaysa been ah. Soomaalida hadda kadib run keliya, run, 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 run keliya lagula macaamili karaa. Qabiil walbo ay yihiin, dadku way soo jeedaan, dal iyo dibad waxbay fahmeen, been ma shaqaynayso. Waay, qodobkaasi haddaan ka gudubno xujadaasi siyaasiyiinta Hawiye, waxaan aadi doonnaa wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay ama maantay waxaa u qorshaysnayd inuu tago wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taalla Gulwadayaasha ama jidka Warshadaha. Madaxweynaha sababta wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya uu shalay u tegi lahaa ama maanta uu u qorsheeyey inuu tago maxay tahay, walow aanu tegin ilaa hadda? Sababta waxaa weeye, nin Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay miya ama ilma adeere ay yihiin miya? Soo baara. Anuu ma xaqiijin karo inuu adeer u yahay ama inay ilma adeere yihiin. Ninkaasi ayaa ku xidhan wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Sarkaal weeye, sarkaal lama xidho nidaamka seerjitada ah, laakiin waa la reesteeyaa. Ninkaasi waxaa lagu reesteeyey wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, sooma dhaafi karo gurigaasi. Waaya, maxaa loo xiray ninkan? Madaxweyne Xasanna muxuu doonayaa? Ninkan waxaa loo xiray ayaan dhoweyd warbixin aan idinla wadaagaynay. Haddaad cajaladda gadaal aad ugu noqotaan sooyaalka, waxaa jiray Kismaayo markii lagu duulayey ciidamo la doonayay badda in la marsiiyo. Ciidamadaasi iyaga iyo hubkooda in badda la mariyaa la rabay, oo ma arkaysa Kismaayo sidaasi lagula duulo, bad iyo cir iyo dhulba. Balse laakiin jaamicadda SMC oo inkaar qabta ayaa idaacaddan soo fadhiisatay. Sirdoonka SMC waxay baahiyeen in ma arkayse ciidamo la diyaariyey oo isugu jira nabad sugid iyo balays iyo military, kuwaas oo weliba militariga gaarka ah ee balayska gaarka militariga Haramacad, in badda la marin rabo saraakiil iyo ciidamaba iyo hub. Arrinkaasi fashil baa ku yimaaday, waa tii ma arkayse laga baaqsaday. Haddaba waxaa jiray marka hubkii loogu talagalay in Kismaayo lagu weeraro oo badda la marsiiyo, hubkaasi isaga ah waxaa bakhaarka ka soo saaray ninkan hadda wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ku reestaysan ayaa soo saaray. Odowaa Yuusuf Raage Kismaayo markii la weerarayey wuu ka soo horjeeday. Ciidankaasi badda iyo cirka la marsiinayo iyo dhulka wuu ka soo horjeeday, wuu diidanaa. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay yidhaahdeen iyo Xamse, hubkaasi ha la soo saaro. Hubkii haddii la soo saaray oo ma arkayse doonyihii dheereeyey la diyaariyey, mar haddii fashil uu ku yimaaday safarkii badda, hubkii stoorka in lagu celiyey ahayd, laakiin laguma celinin. Hubkii waxaa ku tegey ninkan hadda la raysteeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kulul yahay, uu u doodaayo, oo ama ilma adeere ay yihiin ama adeerka uu u yahay. Hubkii markaasi waxaa lagu qiyaasay 50 BKM qoriga loo yaqaano ama dabajeexaad u taqaanaa, iyo lixdameeyo dhashiike, iyo waxaa weeye ilaa iyo 2000 oo qoriga AK-47-ka loo yaqaano, rasaas tirabeel ah iyo baskooladaha wax lagu qaarajiyo Makarov macnihii u badan iyo buljum noocaasay ahaayeen. Waxaa loogu talagalay Kismaayo markay gaadhaan dadka in lagu khaarajiyo, siyaasiyiinta reer Kismaayo, dadka ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dildilo. Hubkaas isaga ah sidiyaa lagu waayey, bakhaarka dib looguma arag. Sidoo kale ma arkayse diyaaradaha marka hubka lagu qaadayey oo Raaskamboni laga dejinayay, bakhaarka hubkii laga soo saaray iyo hubka la geeyey Raaskamboni waa kala labo. Macnihii hub badan oo la soo saaray ayaan la geynin Raaskamboni, tira ahaan dhexdaa lagala baxay hubka.
Marka sarkaalkan waxaa lagu ogaaday, yacni nasiib daraa ku dhacday horta nimankan. Nasiib darada ku dhacday waxay tahay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii hubka serial number uu lahaa, macnihii bakhaarada ku jira. Farketi nimay dhahaan oo siyaasi raxweyn ah, gurigiisii marka hubka macnihii baabuurta qarsoodiga lagu gelinayay si Lafta Gareen loola dagaalamo, hubkaasi bakhaarada ayaa laga soo saaraya Villa Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga. Lafta Gareen hadda sir badan buu og yahay, sababta uu usoo dayn lahayaa sirtaasi ma ogi. Maxaa yeelay hubkii lagu qabtay guriga Farketi iyo hub fara badan oo dhexda lagu qabtay, dhammaan serial numberkii macnihii hubkii Villa Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya inay yihiin waa la ogaaday. Sirtaasi wuu ku fadhiyaa Lafta Gareen, taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya in saraakiisha Baydhabo uu ciqaabo in muuqaaladii Lafta Gareen markuu soo daayey in Villa Soomaaliya iyo ragga ka agdhow ay ka dambeeyeen beesha caalamka lala wadaagay, Xasan uu ku qasbanaaday inuu jilbaha qabsado Abdicasiis Lafta Gareen, islamarkaasna uu raadiyo inuu la heshiiyo. Arrintaasi arrin Xasan Sheekh Maxamuud khatar uu ku geli lahaa xukuumaddiisii iyo hoggaamintiisay ahayd marka loo fiiriyo faranjiga iyo beesha caalamka Xalana fadhiya, because annagu Xalane ayaana looga taliyaa. Taladii Ilaahay waa diidnay haddaan Soomaalinahay, walciyaadu billaah. Si kastoy ahaataba, marka hubkii serial numberkiisii oo macnihii hadda Kismaayo loo waday waxaa laga helay furimo fara badan oo Al-Shabaab ama culimada lugaysa ay ka dagaalamaan. Waxaa laga helay hubkaasi serial numberkooda macnihii Puntland ayaa laga helay. Daacishta hadda ka dagaalamaysa buuraha Galgala uu hogaaminayo Cabdiqaadir Muumin oo u dhashay Cali Saleebaan iyo ma arkayse macnihii ragga kale ee meesha ku jira, ajaaniibtii la qabqabtay qayb ka mid ah iyo Soomaalida waxaa laga helay iyo kuwii la dilay hubkii serial numberkii Villa Soomaaliya. Ilaan askarta way istaqaanaan, macnihii saraakiishana hubka way taqaanaa, dadka aqoonta u leh macnihii meel laga fiiriyaa jira serial number, sida taleefanada serial number ay u leeyihiin, hubkana serial number u leeyihi. Allore marka waa la kala shaqaystaa. Hubkii oo macnihii culimada lugaysa ay wadato waa la soo sawiray. Hubkii oo ma arkaysa macnihii Daacish ay wadataa waa isla kuwii daraad meeshan laga saaray qayba ka mid ah. Waa hubkii Villa Soomaaliya, waa dhishikayaashii, waa dabajeexyadii, waa AK-47kii daraad Kismaayo loo waday, laakiin badda aan la marin ee dhexda lagala baxay. Allore marka ninkan awal waxaa la shaqaysan jiray nin la yidhaahdo yaa haa aqoon-yahan Muxsin Xabiibow Tixraac waay. Haa, waxaa la shaqaysan jiray nin la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ciidan aan waxba ka ogeyn oo ganacsade ahaa, isla markaana teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibtay madaxtooyada guutada ama ururka 77 kadibna.